Kii ugu roonaabaa ii jawaabay oo wuxuu yidhi, Cabdibarrow, hal arrin baan rabnaa buu yidhi. Waa ereyga ilaa hadda maskaxda ka guuxayey. Hal arrin baan wadnaa buu yidhi. Arrinkaas waxaa weeye doorashada soo socota 2026-ka. Bal hadalka caawa dhegaysta. 2026-ka waxaa noo muuqatay Deni inuu leeyahay rajo leeyahay. Si uusan Deni rajada uusan u yeelan, waa inaannu hadda olole ku kicinnaa oo Gaalkacyo xabad ka ridnaa oo sidii Garoowe iyo tii Boosaasoo kale. Meelahaan hadda ordahayo ololaha wada, ama Nairobi ha ka hadleen ama Xamar ha ka hadleen ama Garoowe iyo Gaalkacyo ha ka hadleen, rag ka mid aha ila soo xiriiray. Runtii su'aal baan weydiiyo, waxaana maxaa idinku xaqsay ololahan iyo kicitaankan iyo dadka u kicinaysaan? Miyaydaan Puntland han ka lahayn? Miyaydaan siyaasad ka lahayn? Miyaydaan mustaqbal lahayn? Xaggee u socotaan? Ninkii ugu roonaabaa ii jawaabay oo wuxuu yidhi, Cabdibarrow, hal arrin baan rabnaa buu yidhi. Waa ereyga ilaa hadda maskaxda ka guuxayey. Hal arrin baan wadnaa buu yidhi. Arrinkaas waxaa weeye doorashada soo socota 2026-ka. Bal hadalka caawa dhegaysta. 2026-ka waxaa noo muuqatay Deni inuu leeyahay rajo leeyahay. Si uusan Deni rajada uusan u yeelan, waa inaannu hadda olole ku kicinnaa oo Gaalkacyo xabad ka ridnaa oo sidii Garoowe iyo tii Boosaasoo kale. Waxaanu dowladda federaalka markuu ordayay aanu ku shaabadayno, aan kula dagaalanay tii Boosaasa ka dhacday oo aanu ku shaabadaynay. Wixii Boosaasa ka dhacay Madaxweyne Deni baa mas'uul ka ahaa. Hadda tii oo kale waxaan rabnaa inaan nidhaahno mar labaad Boosaasuu xabad ka riday, Garoowuu xabad ka riday, haddana Gaalkacyuu xabad ka riday. Ninka noocaa u dhaqmaya sidee dowlad federaala u rangarayn karaa ama isu sharrixi karaa ama u maamuli karaa? Waayahay, yaa wadaan baan ku yidhi. Haddaad asagii la dagaalantaan, yaa wadaan? Xasan Sheekh baan wadnaa bay yidhaahdeen. Xasan Sheekh baan rabaa inaan kursiga gadaal ugu soo celino. Horta dadka ololaha ay wadaan waa ololaha noocaasa, waana dad anigu uma arko dad inay yihiin siyaasad u bisil, dad in Puntland horumar gaarto igama muuqan, dad Soomaaliya inay horumar gaarto midna igama muuqan. Waxaanu arkay dad ayagu dantooda iyo see wax u heshaa ama see hebel wasiir kuu siiyaa keliya u ordahaya. Horta weeye waxa dhibaatada Puntland loo dhibaataynayo. Maamulada kale wax kastoo ay yihiin ma arkaysid wasiir deegaankii nin wasiir soo maray ama taliye ciidan soo maray ama agaasimo soo maray oo maamulku ka soo jeeday dib uu guryo noqonayo oo dhibaataynaya Puntland ka hor maanta ma dhicin. Runtii waxaan halkaan aad uga mahadcelinayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiir Huruuse, inuusan marna isku dayin asagoo wasiirkii arrimaha dibadda soo maray inuusan gurigiisi iyo deegaankiisi dib ugu noqon oosan dhibaatayn. Horta aad baan uga mahadcelinaya. Inta hadda Puntland laga celin layahay, ama Boosaaso ha ka soo jeedeen ama Nugaal ha ka soo jeedeen ama Mudug ha ka soo jeedeen, oo hadda qaska wada oo hadda laga celinayo war xaggee u socotaan oo dhiigga daadinaya oo hadallada xun la ordahaya oo dacaayadda wada oo abaabulka wada, dhammaantood waa intii Mudug ka soo noqotay, wasiir ka soo noqotay, taliye ciidan ka soo noqotay, agaasimayaal ka soo noqotay. Marka su'aasha la isweydiinaya waxaa weeye, war bal qof kale wax ha mucaarado oo qof kale wax ha tawdo ee qof kale ha yidhahdo sibaa la ii galay, laakiin ninkii mas'uuliyadda soo qaado mas'uuliyadda inta hayay inuu maantay ukuntiisii uu dib u cuno oo deegaanadiisii abaabul ka galo oo xasarad ka kiciyo, haddee ma garan kara ninkaasu mas'uuliyaddu berri sheeganaya iyo ama waa tartamaya ama han baan leeyahay inuu yidhaahdo. Waxay mararka qaarkood isweydiiyaa dadka noocaas oo tartamahayay ama taageerayaashooda 2024-kii hadday Puntland ku soo baxaan oo madax ka noqdaan, maantay Puntland suurad noocay ahaan lahayd? Yacni seebay ahaan lahayd? Xaalkeedu xaggee u mari lahaa? Dowladduna waxa weeye dhaqaale dibadda ah oo caalamka ah ay ku tiirsan tahay male. Dhinac waxaa kala dagaalamaya dowladdii federaalka ahayd oo la rabay xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda inay qayb ka qaataan oo yacni u istaagaan gobolka u istaagaan. Ayagiibaa laftoodii waxay ka qayb qaateen inaan mashaariicdaas maaragtay Puntland aan la siin oo aan la gudbin oo ka qayb qaatay oo madaxda dowladda federaalka madaxda isku sheegaya kala saftay inaan mashaariicda la bixin. Puntland waxa uun soo galaa waa canshuuraheedii iyo maaragtay waxa iyagu ay ka soo baxaan. Hase ahaatee madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday sanadkii hore bishii sideed markuu 2 bilood oo kaamila joogay oo la isku afartay, cid walba isku afgaratay dagaalkan caalamiga ah oo Puntland lagu soo duulay oo argagixisada caalamka ku soo duushay, markaynu ka qabanno mashaariicdii waa loo hayaa, waa u diyaar, ama airportka ha ahaato ama Waddadaas ha ahaato, intaba annaga isku filan iyo wixii jaaliyadaheenna aan ka helna dibadda waa u diyaar garoobaynaa, diyaar baan nahay markaynu dagaalkaa ka soo noqonno. Horta dowladdu taasaa ballankeedu ahayd, waana fulinaysaa, haddana inay fulinaysaan ogahayo, hadda qorshaheedii lagu jiro. Laakiin yaa ka faa'iidaystay? Niman manaxayaal ah oo iyagu Puntlandna dan u hayn, Mudugna dan u hayn, oo danahooda maaragtay iyo iyaga khaasatantooda raba inay hirgasha, oo isleh 2026-ka sidii aad xildhibaan ku helaydeen oo aad ku soo noqon lahayd waxaad ku heli kartaan fawdo idinkoo abuura, idinkoo Xamar laydinku doorto, xildhibaanadii Xamar lagu soo xuro, oo waxyaabahan maaragtay xunxun oo maaragtay Xasan doorasho qofkii cudur la ordahayo dhalanteed iska qaatay, iyo niman la yidhi idina wasiiraad noqonaysaana soo qashad gobolkeedii soo Qasa. Horta dhibka taasaa keenay. Dhallinyaro runtii aan waxa gobolkaanu soo maray iyo dhibaatadu soo maray midna aan ogeyn baa la adeegsaday oo maaragtay seeftooda la kacday, oo maalin kasta aad aragtee niman dad wasiir ahaa ama rag iyo dumar ha ahaadeen wasiir ahaayoo Puntland wasiirra ka soo maray inay shirarka iyo maaragtay dhallinyaradii u mahad celinayaan oo meeshay odhan lahaayeen oo u caqli celin lahaayeen, odhan lahaayeen war kacdoonkiinii dowladdu waa gaartay, waxbaa la qabanayaa. Xildhibaanadii baa gobolka yimid, wasiiradii baa yimid, ballanqaadkii meeshii wixiina waa la dhammaystirayaa. Bay weli waxay wadaan maaragtay qaskii iyo qalalaasihii. Dadka siyaasiyiinta ama shacabka reer Puntland oo in ka miduna waxay u arkaan qaskaas maantay Mudug laga abaabulay inay tahay dhabarjebin lagu dhabarjebinayo cadowga Daacish oo Puntland maantay la daalaadhacayso oo cid ku taageeraysa iyo cid ku gacansiinaysa ayna jirin. Marka waxaasoo dhan dee haddii aan Jibriilow sidaanoo kale looga hadlin oo dadka aan xaqiiqda la taabsin, horta dhibkeeday leedahay. Mashaariicda waddadaas maaragtay ama Garacad ha ahaato, wada ha ahaato, ama waddada ha ahaato, ama tan dheer oo laamiga ha ahaato, ama airportka ha ahaato, intuba madaxweynuhu waxaan filayaa maalmaha soo socda inuu dhagax dhigi doono. Mashaariicdana waa u diyaar, Puntlandna iyadaa isku tashanaysa. Dee jaaliyadaha dibadda marka waxaa la rabaa laftigoodu inayna gacanta laabane ay ka qayb ka qaataan maaragtay horumarinta gobolka ka qayb qaataan, oo wixii dowladdu ilaa haddayna maaragtay awood buuxda ayna intaa wada gaarsiin karin intii tabarteeda ay dadaalayso, jaaliyadaha dibadda gobolka waxaa laga rabaa laftigoodu inay garab istaagaan oo wixii dhaqaalaha oo ay ku taakuleynayaan horumarka inay ka qayb qaataan. Cid allaale iyo cidda gobolka qaska iyo dhibaatada ka wadana ay farta ku fiiqaan oo ay iska qabtaan. Mudug maanta uma baahna dhibaato iyo kacdoon iyo maaragtay arbushaad uma baahna, waxay u baahan tahay wixii dhowr iyo labaatankaas oo dhibaatada ay soo martay iyo dibadhaca ku dhacay iyo wixii halkaas aqoon-yahan looga diray sidii looga soo kaban lahaa. Horta midaasaa maanta loo baahan yahay. Waxaa soo hartay middan biyaha. Markii horena waan sheegay, biyaha waxaa mas'uuliyaddeeda iskale in waddada in meel walba xirmaan. Ee dadka gobolka laga rabaa inay dib inta isugu noqdaan dhulka la dhistay oo biyo mareenka ahaa oo togoga ahaa iyo meelihii biyuhu mari jireen in dib loo dumiyo, loo qaabeeyo, oo ayna oranin anaa ree hebeloo la iidan leeyahay ayna oranine. Dadku bal dib isku xisaabtamaan oo gobolka noloshiisii iyo bilicdiisii la soo celiyo. Dadkan fowdada wada oo aan wax dana u hayn oo iyagu dantooda ka dhex arkay raaligelinta ay raaligelinayaan nimanka madaxda Xamar ay ku raaligelinayaan gobolkaygii baan qasayo, anaa meesha qasahayo, dani baynu kula dagaalamaynaa caqligooda noqdayna, dee kuwaasna waa in si toosa farta loogu fiiqaa, ummadana saa loo wacigeliyaa. Waxaa soo haray midda amniga. Mudug caqabada kaloo haysata waxaa weeye dilal joogta ah oo qorshaysan oo aan kala go' lahayn oo aanan qabiila. Taasna mas'uuliyaddeeda waxaa iskale dadka madaxda mas'uuliyiinta gobolka ay ugu horeyso, qabaa'ilka, odayaasha maaragtay nabadoonnada iyo ismada, mas'uuliyaddeeda iyagaa iskale. Maxaa yeelay nin baa nin dilahaya, gadaal baa la gashanayaa, nin dhakhtarha la dilahaya, nin aqoon-yahanha la dilahaya, gabar baa la dhibaato lagu sameynaya, gadaal baa la gashanaya, ree hebel buu noqonayaa. Marka muhiimadda ugu muhiimsan anigu madaxda gobolka Mudug iyo maamulka waxaan kula talin lahaa, war qofkii qof dila haddii la qaxiyo oo la qariyo, waa in lasoo qabtaa aabihiis iyo adeerkiis iyo awogii, waa in lasoo qabtaa, xabsiga waa in la dhigaa. Maxaa lagu kala badbaadaya? Midii lagu kala badbaadi lahaa dadku iyagaa sii wada iyo dhibaatadeeda sii wada. Nin baa gabar kufsanayo oo dilaya, waxaa ujeeda gabar inta la kufsaday oo la dilay, oo haddana ninkii kufsaday oo dilay qirsan yahay oo leeyahay anaa dilay, oo haddana xabsiga lagu weeraray iyo odayaal wada dhaaranayo oo le haddii la dilo balaaya dhacaysa.
Dee cadaalad darradeenna halkaasay maraysaa, heerkaasaanu maraynaa. Marka meeshu waxay u baahan tahay maamulku inuu maaragtay yacni si dhaba ugu soo jeensado, dowladduna ugu soo jeensato. Dowladduna wax hadda ay kala harayso runtii ma lahan. Mudugna saan u sheegay waa lafdhabartii Puntland weeye, waa difaacii Puntland. Horumarkeedana in lagu dadaalo oo maanta kaalinta koowaad iyo abaalkeeda la marsiina waajib baa dowladdu ku tahay. Xildhibaanadu maalintii dhowto ay yimaadeen iyo wasiirada runtii wax badan bay ka qabteen.